Kasoo qaybgelayaan madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan xukuumadda Soomaaliya. Adigu dee lagama sheekeyn kara dee taariikhda waa markii ugu horreysay, maamulkii ugu horreeyay weeye ee caasimadiisu ay kulmin doonto dowladdii dhexe Soomaaliya iyo dhammaan dowladihii Soomaaliya daneynaya, maxaafid iyo mucaarad iyo cid walbaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaa mawduuceen wuxuu noqon doonaa taariikhda cusub ee dhacaysa inaynu qof walba bal wuxuu usoo joogay iyo siduu u arka iyo maxay Soomaaliya kusoo kordhin kartaa iyo maxaa laga baran karaa. Go ahead, waxaan siinayaa, kadibna waxaan ku xijinayaa waaska iyo Doctor Cusmaan.
Aad kuu salaamaya walaalkayow, dhammaan inta hoos joogtay, inta kor joogtana waa salaamayaa. Anu dalkii baan joogaa, gaar ahaan caasimadaan joogaa. Hawsha ka socota iyo howlaha soo fulay waa ognahay dhammaan. Waa soo dhaweynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynaysa masaarka maamulkan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waa u toogahaynaa. Hawl muhiima waa noo taalla. Marka aan usoo noqdo siyaasad ahaan iyo waxyaabaha aan dee ka filayo, horta marka horeysa Waqooyi Bari, maamulkan Waqooyi Bari muxuu u taagan yahay? Cid kasta iyo maamul kastoo la aasaasaaba waxbuu isu taagaa. Annagu maxaan u taagannahay oo intaasba maanta ay kulminaysaa oo ay ugu imaanaysaa? Waxaan u taagannahay kow, midnimo ummadda Soomaaliyeed. Lambar laba, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka in aan fakarkayaga iyo caqligayaga ku biirino, wixii tala ah iyo wixii arrina iyo wixii garab istaaga aan ku biirino. Umaanaan doonan meesha keliya inaan state noqono, maamul noqono, ee waxaanu u taagannahay in aan Soomaaliya horumarka kala shaqeyna, cidda gacanta ku haysa, iskaashi caalamiya la yeelano, fakerada iyo caqliga saliimka ah ee dalka lagu hogaaminayo wax ku yeelano, horumarka ummadda Soomaaliyeed laga shaqeynayo wax ku yeelano, madaxda Soomaaliyeed nahna fakarkaasaa wanaagsan, caqligaasaa wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed saaha la iskugu soo jiido. Waxyaabahaasaan annagu marka hore u taagannahay. Uma taagnin keliya state inaan noqono iyo inaan dantayada ka hadalno. Danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka hadalnaa. In badan baan u dhimanayna danta ummadda Soomaaliyeed, in badan baan u taagnayn calankan, wax badan baanu eegananay oo eeganay calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid helo. Marka horeysa cid kastaaba dee annaga danta aan u taagannahay iyo waxa aan u taagannahay bay garanaysaa. Fakarka iyo maamulka yagan iyo wixii aan u taaganahayna waa iibinay. Waxaan ka iibinay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Fakar iyo caqli inuu yahayna waa la qaatay. Waxna annagaa la nimid, waxna ummadda Soomaaliyeed baa dee nagu taageertay. Waana wixii nagu taageeray fakarkayaga iyo caqligayaga wacanna inaanu soo dhaweysano oo aan soo iskaashi la yeelano wax diidaya ma garanayo. Niman yahow, ummaddii Soomaaliyeed dhammaan waa imaanaysaa meesha tan, mucaarad iyo muxaafidba. Beesha caalamka ummad ka socotaa imaan doonta, madaxdii qaranku waa imaan doontaa. Cid kastaabaana annagu haddaanu nahay stateka Waqooyi Bari ee Soomaaliya danaynaysa, midnimadeeda danaynaysana, waa la shaqaynanaa. Waxaan u taagannahay inaan ummadda Soomaaliyeed walaalayno. Waxaan u taagannahay in cid kastaba oo haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed jecella waa jecella. Wixii curyaami ku wadana ee curyaaminayana waa necebna. Annagu hadafkaygu waa intaas. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ciddii imaanaysa waa soo dhaweynaynaa. Laascaanood iyo Waqooyi Bari waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ciddii danaynaysa ee ku socota ee hadaf leh ee meel gaadhsiinaysana waa ku xidhannahay. Ciddii Soomaaliya curyaaminaysana annagu raalli kama nihin, col baan la nahay. Marka waxaa weeye in maadeerayaalow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa annagu caleemasaarkii iyo qabanqaabadiisii iyo waftida meeshii la dejin lahaa iyo sidii loo nadaamin lahaa iyo cid walbaba in lasoo dhaweeyo, welcome baanu u taaganahay. Dalkiina waan joogaa, gaar ahaan Laascaanood baan joogaa, caasimadda caleemasaarku ka dhacayaan joogaa. Cid kastabana waa soo dhaweyn doonaa. Farkaygana waxaan qabaa war midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, iyo Soomaaliya sidii ay mid noqon lahayd, taa unba wax lagu gaarayaa. Statekana dhammaan dhalinyaro iyo waayeel iyo cid kastaba waa u diyaar in xafladaha iyo in ummadda Soomaaliyeed lasoo dhaweeyo, cid kastaba lagu soo dhaweeyo. Soomaaliya soo dhawaadaanu leenahay. Hadda ciddii aan soo dhawayn iyada jacaylkeeda og, kolley madaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waa imaanayaan meesha tan. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Innagu fakarkaan u taagannahay iyo statekan uu u taagan yahayna waa midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo inaan la shaqayno wixii horumarka Soomaaliya ka shaqaynaya.
Wax kalena aanan u joojin. Intaasaan annagu u taaganahay, intaasaana Soomaaliya nagu taageersan tahay, noogu imaanaysaa. Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantay, Maxamed. Halkeedaa dhigtay waa sax weeye. Waqooyi Bari waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka insha Allah aad baa uga mahad celinaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda dal xoreeye iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Reer Waqooyi Bari waxay ugu daliin meel aan taariikhda Soomaaliyeed ugu oolin. Insha Allah manhajkaa lagu dari doonaa, taalooyin dahabaa loo dhisi doonaa. Waa geesiyaal ku dhiiraday in ay cadowga Soomaaliyeed u quusgooyaan, waqti adagna soo garab istaagay shacabka reer Waqooyi Bari. Marka waxaan leenahay waa u haynaa abaalkaas, mar walbana ku celcelin doonaa. Kusoo dhow ugaas, kadib ku xigan. Ugaas.
Ha.
Ku soco, soo arag. Okay, waxaan okay.
Cusmaan, si Cusmaan.
Okay, ku socdi karo Cusmaan munaasabadda.
Okay, waa ugaas, waa mahadsan tahay. Cabdulqaadir, waa ku salaam garaad, asxaab saaxiibadaya badan, Maxamed iyo Abasmanti saaxiibkeen long time, Daahira halgamaaga weyn iyo Ifraax Qaran, waa idin salaamaya dhammaantiin, salaamullah. Runtii waxaan leeyahay marka hore farxad iyo rayn rayn iyo surprise aan ku jirnaa. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo waxa aanu ku faraxnay miro dhalkooda inaan maali doono insha Allah. Marka laga hadlayo Waqooyi Bari, ma laga hadlayo state kamid a stateyada Soomaaliya, waxaa laga hadlayaa midnimadii Soomaaliya oo qof ahoo la falaqaynayo weeyaan, sida aan u aqaano aniga. Ma ahan Waqooyi Bari waxa ay u taagan tahay inay ku matesho deegaanadaas dadka degan inay ka tashadaan aayahooda keliya ma aha. Inay xuquuq badan oo ka maqnaad iyo dulum badan oo lagu sameeyey ay ka dulqaado keliya ma aha. Muxuu ahaa Raas Kambooni iyo Raas Caseyr iyo Laawi Caddo wiilasha jooga iyo gabdhaha jooga ee Soomaaliyeed inay isku xirnaadaan ayay astaan u tahay una taagan tahay, waana sababta ay kaga miisaan culus tahay maamul goboleedyada kale. Haddii ay state kamid a stateyada Soomaaliya ay tahay, statekii ugu dambeeyey ee caleemasaar yeeshaa ee samaysta wuxuu ahaa Puntland. Miisaanka caawa uu taagan yahay, anigu waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ma ahan keliya inay baxayaan safaaradaha caalamiga ah, ma ahan keliya inay baxayaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka iyo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka labadiisii aqal ee kala duwanaa iyo dhammaanba dowladdii intii ugu muhiimsaneedoo maaragtay aada u marayso inay maalmaha caleemasaarka ay ku shaqay doonto magaalada Laascaano keliya ma aha. Bulshadii kala duwan, qaybaheeda kala duwan ee aqoon-yahanada, dhalinyarada, saxaafadda, dhaqanka, odayaasha dhaqanka ayaa isdiyaarinaya. Waxaan arkayay meelo koonfurta Soomaaliya dhalinyaro ka timid sida South West oo kaleeto oo abaabulkaas uga jirta sidii ay diligeed muuqda oo bulsho oo arrimaha muxuu ahay bulshada qaybaheeda kala duwan marka laga tago madaxda dalka in bulshadii ay isu abaabuleyso si runtii marka aad taariikhda fiiriso, muxuu ahay inta aan ka haayo gobinimo doonkii oo kale, sida ummaddu isu abaabuli jirto oo kale si lamida inay isu abaabuleyso aadba u malayso inay ka weynta miisaankaas culus. Waxa keenaa waa lahaansho Soomaaliyeed, wax uu leeyahay qofku. Ninka caawa Baydhabo jooga ee Baydhabo kasoo safraaya ee dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee shaqadiisi fasaxa kasoo qaatay ee ku faraxsan inuu Laascaanood uga qayb galo caleemasaarka maamulkaas, farxadda uu la soo wadaago, ma ahan keliya inuu Cabdulqaadir uu tagayo uu kasoo farxinayo. Wax asagu uu leeyahay oo ka maqnaa oo ka yimaada halkaasuu kaga jeedaa. Waxaan rabaa in dadku macno ahaan ay u fahmaan waxa nuxurka ku jira meesha. Waxa Soomaali meesha isugu keenay ma ahan wax kaleeto, waa waxaan anigu leeyahay oon Cabdulqaadir iga lahayn oo midnimada Soomaaliya, calankaa buluga na mideeya, qarannimada Soomaaliya na mideysa, astaanta iyo bridgeka juquraafi ahaan meesha ay ku taalo oo ka muhiimsan gobolada kale, halgankiina uga muhiimsanaa markii gobonimo doonka ay ahayd. Runtiina dadka meeshaa degan ama mandiqada Ilaahay oo u dejiyey, Ilaahay waana jeclaa inaan uga mahad celino weeyaan. Muxuu ahaa hadday dad midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya weligood dowlad qodax ay ku mideen ama dowlad halkaa laga dumiyey ama dowlad halkaa looga maaragtay duuleeyo ma aysan dhicin, taariikhna kuma leh.
Halka ay dhinaca kale ku suntan yihiin halgankii iyo kabista dowladnimada Soomaaliya. Waa maaragtay, runtii waa uga duceehaynaa, Ilaahaana uga mahadaynaa halkaa muhiimka ah ama meelaha muhiimka ah oo juqraafi ahaan dalka muhiimka u ah, dadka degan ideolojiyadoodu aaday dalka qarannimadiisa wax ugu tartaa. Bal intaa la fahmaa aada u fiican. Cabdulqaadirow, runtii iyo dhammaantiinba farxaday noo tahay inaan soo gaarno saacaduhu aysi soo guraan, maalmuhu aysi soo guraan ee ay nagu dhowdahay u diyaargarowga safarkii iyo delegatekiina oo bilowda bixitaankiisu inay ka qayb galaan. Waa wax maaragta aan ku faraxno, Ilaahay na soo gaarsiiyey, alxamdulilah aan leenahay. Waxaa weeye midnimada Soomaaliya guuleysanaysa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed halkan iga dhegeysanaya aan mid u sheego: xaqa iyo baadilku marka ay isku milmaan oo maaragtay ay muxuu ahay milan sameeyaan, ma baxdo xaajadu, muxuu ahay xalku ma dhowaado. Laakiin xalku wuxuu dhowaadaa marka ay xaqa iyo baadilku kala soocmaan oo xaqana loo jeedo la yaqaano, baadilkana loo yaqaano. Waxaad ogaataan in xaqii iyo baadilkii kala soocmay. Kuwa maanta diidan midnimada Soomaaliya, kuwa maanta diidan dad Soomaaliyeed oo xaqa ayagu ay haystaan oo kale inay helaan u diidan in la aqoonsado, bulshadiina ay ka soconto, intii kaleetana ay isu tagto, waa xaqii iyo baadilkii oo kala soocmaan dhihi karaa aniga. Runtii arrintaasi waa arrin u baahan tusaale, qofka ay wax isaga qaldan yihiin inuu u fahmana ay tahay. Waxaan kaleeto oo aan rabaa, haddii Ilaahay idmo, arrintaasi guulay ku dhacaysaa. Culayska muxuu ahaa martiqaadkaas ee Soomaaliyeed ee soo socda, midka la malaynayo iyo midka Soomaalidu qiyaasanayo wuu ka weyn yahay, wuuna ka ballaaran yahay. Waanaan aaminsanahay goglo fidsan oo gobonimo soor leh oo soo dhaweyn kara oo qaabili kara oo maaragtay lagu faani karo inay kaga horeeyaan meeshaasna waan aaminsanahay. Dhammaanteenaan usoo soconnaa haddii Ilaahay idmo. Guul Ilaahay ha noogu dhammeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mid kale hoosta ka xariiqo, hadalkaygana kusoo gebagabeeyo. Caleemasaarku markuu dhaco, last muxuu ahay 3 yearskii lasoo dhaafay, doodaheenna iyo debatekeennu si iska daba wareega u ahay inuu isbedeli doono oo 20-ka kabacdi siyaabaha loo doodo iyo wajaha siyaasadeeda Soomaaliya isbedel weyn ka muuqan doono. Iyadana insha Allahu tacaala xogogaalaan u ahay. Waana mahadsantihiin, aad baan idiin salaama, waa ku faraxsanaa arrintaas. Guul iyo gobonimaan leeyahay.
Waa ku mahadsantahay, waa halkaa dhigtay weeye hadalkaas. Haddaan in yar ku daro, magaalada caasimadda ee Waqooyi Bari Laascaanood runtii waxaa imaanaya waa dadkii Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada lahaa. Waxaan leenahay magaaladu waa magaaladiinii, waa magaaladii oo roobaysatay, barwaaqo ah, dhulku cagaar yahay, nabadgelyadu 100% tahay, magaalo caasimad ah runtii marti gelinaysa dadkii ay doonaysay muddo 30 sano ka badan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, guud ahaan dadka Soomaaliyeed nooc kasta yihiin ee imaanaya caasimaddu, waxaad imaanaysaan waa magaaladiinii, waa dad idin jecel oo Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, waa dad waxa weeye dhiigooda Soomaali uu qorayo, waa dad aaminsan in dhaxalkii awowayaashood ah ilaalinta qaran Soomaaliyeed iyo midnimada dalka difaaci jiray. Maantana waxaan rajeynayaa laba munaasabadood oo waaweyn inay isfuureen. Munaasabadahaas taariikhigan insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay taariikh wanaagsan oo hormuud ah u noqon doonaan guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Si gaarana waxaa ugu suntanaan doona oo aan leenahay taariikhdaasi waxay meel u ahaan doontaa madaxda qaranka oo runtii ka dhabeeyey inay Soomaaliya ku hogaamiyaan xaqa dowladnimada. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada oo ka mid yihiin wasiirada ugu runtii halganka dheer uu ka mid yahay wasiirkeena difaaca mudane Axmed Macalin Fiqi, dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda, shacbiga ku nool caasimadda dalkeenna, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah iyo shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan leenahay walaalayaal, insha Allah taariikh wanaagsan oo dalkeenna hormuud ay u noqon doonaa ayaynu horseed ka noqon doonaa. Waxaan rajeynayaa caasimadda Waqooyi Bari iyo guud ahaan magaaladanba waxa Soomaali ka maqnaa ayay buuxin doonaa insha Allah. Haddii Soomaaliya 30 sannadood ay dowladnimadu xoogaa liicday oo dowladnimada culayskeeda uu saarnaa caasimadda iyo gobolada koonfurta, waxaan leenahay maanta Soomaaliya reunion bay samaysay, dib baa dalka loo mideebay. Maanta waxay ka dhigan tahay maalin Soomaaliya si qabyatir ah loo dhammaystiri doono. Dadkan qunuudaya ee argagixisooyinka ee cadowga Soomaaliyeed u shaqayn jirayna waxaan leenahay maalmihii midoobaa way dhammaadeen, maalmo cusub oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ugu samtanaan doona maalmo wanaagsan bay insha Allah noqon doonaan. Taana waxaan leenahay qof walbow Soomaaliya oo wadani ah oo dalkiisa jecel, waa magaaladiisii, waa dalkiisii. Sababta reer Waqooyi Bari waxay ku suntan yihiin Inay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan gadmi karin, dad Soomaaliyeed aan gorgortan ka karin qadiyadda qarannimada Soomaaliyeed, dowlad jacaylka iyo ilaalinta midnimada dalka. Waana sababaha mar walba cadowga Soomaaliyeed ay u beegsadaan. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iskale nagu simay maanta inaanu goobjoog ka noqono taariikhdaas cusub iyo dhigaalkaas. Dadkeena waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin halgankii dheeraa ee dhiigga iyo dhaqaalaha u hurteen. Si gaaran mar walba waxaan ugu ducaynaynaa ciidamadeena qalabka sida, geesiyaasha ah ee sharafta iyo karaamada naga mudan, oo la-aantood aanaan maanta halkan soo gaarnin. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay baa idinla jira, waxaa tihiin geesiyaal. Insha Allah magacyadooda aan ku qori doono far dahabi ah. Waxaan leenahay dhaxanta waxaad u fadhidaan, difaacyada waxaad u joogtaan, cadow kasta waxaad ugu quusgoyseen. Waa wax waxa weeye maanta wixii aad doonayseen baad ka dhabayseen. Marka guulaysta, garabkiina ahaada. Soomaali oo dhan baa idin jecel, Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Caawa waxaa rumowday heestii Allah u naxariistay abwaan Saado Cali, fanaanadeeni qaranka Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, halgamaa weyn. Maxay tihi? Soomaali oo dhan baa dhinaciina taagan. Insha Allah heestaan waxaan rajaynayaa Tayra ku duur doonta mar dhow. Waxaan kusoo dhaweynayaa ninka la yidhaha ugaaska, kadibna Tayraan siinaya. Ku soco, ugaas. Okay, dhimale, go ahead. Waxaan siinayaa qofta la yidhahdo Tayra, ku soco.
Heestii waxaan inoo daarayaa madaxweynaheena Firdhiye heestii loo qaaday.